Waxyaalo kale aan usoo naqinaynaa, sambuusi, wax kasta jidkaa lagu gadaa meesha. Ma jeedin? Xaafad shidan waa xaafadan.
Intana waxaa lagu gagadaa waxyaalo dhanaan dhanaan, bajiyo, sambuusi, yaa waxyaalaha Hindiga afka dhanaan dhanaanka ka dhigayan ku dhahay. Alaabtan waxaa walac jibis waa, ma fahanteen? Waa kana intaa soo gal. Waxyaala aan jeclahan rabaa inta ka qaato, kabaab kabaab iyo waxyaalahaas laisku dardaraayo, dhanaan dhanaanka iyo bakoora iyo waxyaalahaas rabaa inaan kasii gadano, insha Allah. Waa ila arkiinaa, amiin, waa isla arkiinaa, waa isla arkiinaa. Soo dhawaada asxaabteyda, indhihiina ka dhadhanaansada, indhaha ka arkaya, insha Allah. Waa kaase, insha Allah, soo dhawaada.
Aan caadi ahayn waay. Waa kasta ila socda, ila socda. Meel kasta luuq luuq anaani baraay. UK luuq luuqiis yaa luuq luuq sa u marayna, laami aan isku soo deynaynaa. Markaas waa la socdaa. Hadda waa gaariga wax yaraa noogu dhiman. Meel dheer inaa lasoo dhigto maho, meelaha dhinac cariiri waa, because soon soonaa loo adeeganayaa. Ramadaan waaye, maasha Allah, marxaba yaa Ramadaan. Waa lasoo dhaweynaya Ramadaanka. Soo cariiri waa meel kasto. Gaarigeyga usoo dhawaaday. Kam intaan ka goynaynaa, kaale dhinacaana u bixinaynaa. Raanina waa kana, Raani Caddey, Raani Caddey, how are you?
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaalahayga qaaliga, meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Soo dhawaada, soo wada dhawaada dhammaantiina sidaa u dhan tihiin, maasha Allah, tabaarak Allah. Fadlan haddaa nagu cusubta channelka, subscribe noo saar, nagu dhiirigeli, ee like fara badanna noo saar, insha Allah. Gambaleelkana furo sidoo kuugu soo hormaro daawashada ugu horey naqatid, insha Allah. Soo dhawaa waan ku leeyahay, maasha Allah. Waxaan inta ka salaamayaa walaalahayga, asxaabteeda qaaliga igu wada xiran. Aad iyo aad u mahadsantihiin sidii wanaagsan wacna ila socotaan. Jazaak Allah bilkhayr, insha Allah. Kulligiin waa mahadsantihiin. Like iyo commentka iyo share gareykan waa dhinaciina. Aad iyo aad u mahadsantihiin, ayna soo wada dhawaada. Maanta walaashiina Samiira Beauty and DIY waxaanoo wadnaa shoppingka Ramadaanka usoo degi, shoppingka Ramadaanka u socda, waxyaalaha Ramadaanka oo la isticmaalayo iyo maasha Allah, tabaarak Allah. Dukaankaana soo galay. Dukaankan waxaa waa dukaan oo maasha Allah ee waaye oo aad iyo aad u weyn, oo wax kasta oo gurigaaga u baahan tahay oo cunto karis naqdo oo yaalo, wax ka maqan mala. Khudaar ha dhihin, xawaaji xawaaji ha dhihin, bur ha dhihin, taawooyin ha dhihin, wax kastoo maasha Allah ha yaalo oo lasoo koobi karin. Waa kaas, insha Allah. Indhihiina maclini eh. Waxaan jeclaysay inaa insha Allah adinkana la qaybsado, ina aragtiin waxyaalahan soo gadgadanaya. Dukaanka dhanaan ugu wareejinaya, insha Allah. Hor usii daawada, insha Allah. Hala soo dhawaado, sala socod wanaagsan, hala soo dhawaado walaalahayga qaaliga. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, insha Allah. Ramadaanka Ilaahay si sax wa salaam Allah nagu gaarsiiyo. Laba beri ama hal beriyaa ka dhiman, wax saas u badan ma ka dhinna, insha Allah. Sidii salaam Allah nagu gaarsiiyo, caafiya, caafimaad, cumar dheer, kheyr qabta, insha Allah. Waa kaas, la soo dhawaado. Maanta waxayna wadaa walaashiina Samiira vlog oo maasha Allah eh oo cuntada Ramadaanka ku xisaabsan ani wadaa. Waxyaalo kalena waa sii marmaraynaa. Maanta waxaa usoo degay inaan saddex dukaan, afar dukaan isku marmaro. Waa isku marmaraynaa, insha Allah. Adikan waa ila socotiin. Waa kaas, iniina maclini ah. Waa kana dukaanka shopping waa noo bilaabta. Waxyaala meesha yaalo, waxii doontid gurigaaga u baahantid. Waxaan raadinayaa fooliyaha oo rollska lagu suubinayo, spring rollska, kaasaan raadinaya. Intana waxaan soo galnay alaabtan inta dukaankan, maasha Allah, waa isigana waa dukaan aan caadi ahayn. Waxaa yaala waxyaalaha arooska, waxyaalaha partyga, waxyaala oo guriga lagu sharxayo, Wax ka maqan mala usine, sarfiyaal, taawooyin cuntada lagu karsanayo, wax maqan malaan ilaa dukaankan. Weli wax badan maba soo duubin. Saxankan ila arka, saxankan bakeeriyaalka la saarna ila arka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa soo qurxiya ark, way kala daran yihiin silverka iyo goldiga. Maasha Allah, maasha Allah. Waay waa kaas indiina macalin es daawada insha Allah. Haddana waan igu soo noqnoqonaya videoga, haddaan dhaho filimka dhanaa hadlaya waan iga xumaanaya insha Allah. Fiirsada, haddana waan igu soo laabanaya insha Allah. Asxaabteyda, daawasho wacan aan leeyahay dhammaantiina, soo dhawaada. Sidaa ujeedaan, maasha Allah, waa ujeediin saxmankan saan u qurux badan. Waa xaafad waxaa imaanay xaafada Hindi waa alaabtan ya waxyaalo gacanta lagu suubiyo, saxman le marowna waxaan dhan saxman oo waxyaalo sharxaadka la saarto iyo hadaartad guriga oo waxyaalo qurxis kala bedeleysid, saxmooyinkaas oo kale arag goldiga ah maasha Allah, arag waxyaalahaas oo kale soo usubsan yahay, quraxdiisa way kala dardaran yihiin. Wow, aad iyo aad ay u kala qurxan yihiin, maasha Allah. Ila daawada asxaabteeda, ma ujeedin kaasna saxankaas wuu qurxiya, kuwii kalena usigana xaansha camal laga suubiye, kaas aad iyo aad u qurxiya, waado fiyooro waxyaalo kale oo kalar kalar haddaa rabtid inaad ku dardarsatid meeshuu sii yaalaa xaanshooyinkiisa, waxyaalo kale oo sidii boxa ama waxyaalo ku xareysan kartid, jewelries ama waxyaalahaasaa gashi kartaa. And it was so aad oo aad u fiican yahay, so nice. Dukaankan markaa soo galo aniga waaba ku dhex waashtaaba, quraxdiisa iyo dhilaal dhilaalkiisa aba iwaalaya. Haddaa rabtid gold, gold kala yaala, haddaa rabtid purple, purple ayaa, haddaa red, red rabtid, guduud haddaa rabtid, maxaa la jira, cad haddaa rabtid, silver haddaa rabtid, kalar ka maqan male. Waa taqaaniin Hindida, maasha Allah, kalarka aad u jeclin. Saxankan ilaa arka oo cagaarka ah si uu qurux yahay, waa inana caadi ma aha, maasha Allah. Hadda dhinac kale oo sii wareeganayna, dhinacana aan taagnayn aniga gabadheeda kastoo wax aan kusii aan fifiirinayn. Alahan kalena arag, waxaa yaalo geedaha gacanta lagu tali dalada camal ayaalo, waxaa yaalo waxyaalo badan oo qurux badan oo gurigaaga markaa oo gashid oo gurigaaga usoo xasuusanaysid ayaa yaalo. Waxyaalahan arag yariiska ah, isiguna waxaa lagu shubtaa waxyaalo camal ku shubtaan dhaqankooda ee aad iyo aad u qurxiya. Waa wax yar yariisoo aad u qurux badan, way kala dardaran yihiin, usoo weyn, usoo yar. Dhinacaana fiyoorooyin waa isigana fiyoorooyinka ay surtaan, maasha Allah. Haddii fiyooro u baahantiin mago inta la iskeena, meeshaan la imaada Ilford Lane, Ilford Lane, Ilford ya UK, Ilford Lane haddaa imaadid, UK haddaa imaadid, Ilford Lane adoo tegin ba haka teginaan dhahay. Fiyoorooyin meel kasta, wax kasta oo markaas u baahan tahay oo yaala, maasha Allah. Dhinacan kalena usin saana u shidan yahay, waxyaalo qurux badan ayaa yaala oo miiska lagu firaashayo iyo waxyaalo kale. Dukaankan inana caadi ma aha, subxaan Allah, maasha Allah, dukaan oo aad iyo aad u qurux badan waaye. Waa kas asxaabteyda, sii daawada, waa sii arkaynaa wixii kale noo sii dhiman. Soo sii daawada insha Allah, soo dhawaadan leeyahay, isla socod wanaagsan.
Kalena sheegi lahaa asxaabteyda, dukaankan ma ahan dukaan, waxay hayaan waxyaalaha arooska ee partigay hayaan, ee haddii lacala aroos qabtiino iyo waxaasoo kale ama nikaax ama waxyaalahaas, yacni waxaa ka faa'iidi kartaa waxyaalaha iika siday arooska u subsadaan ma u subsi kartid, yacni ma suubinaysid, waa ka bedeli kartaa styleka. Waxyaalo qurux badan ay haayaan, styleka adoo u bedeli kartid. Waxyaalo qurux badan waa runtii ahaan, maadaama oo Hindi ay yihiin, yacni adiga dhinacaaga dhaqankaaga waa u bedeli kartaa, because wuu qurxan yihiin. Sharxaadkiyaa fuulo, waxaa fuulo nuunuurkii, waxaa fuulo fusuuskii iyo waxyaalihii dhanaa fuulo, ma fahanteen? So style ama hadaa wax u baahan tahay waa ka bedeli kartaa, adigaa u bedelinaysaa styleka adiga ratid. Saxankaana aad u qurxaya, ujeedin, oo goldiga ah, isigoo silver erna meesha wuu yaalaa oo silver ah, isigoo grey oo silver ehna meesha u yaalaa. Adiga waxyaalo oo waxaad dhehaysaa maasha Allah oo guriga loo baahan yahay oo kaba bedeli kartid stylekaaga, adiga wixii markaas madaxaaga kusoo dhaco oo u bedeli kartid aa yaalo. Kana arag, fiyoorahan wuu qurux yahay. Saxankan kalena waa kana, isigana waa gold oo xoogaa yar silver ama u dhow. Kan kalena round cama waaye. Kanna wuu qurxay isna noocaasiiti, aad iyo aad u qurxin, way kala daran yihiin kulligood wax meesha yaal. Kana waa silver, ka waa kanii sheegay, isigoo gold eh, isigoo silver ay ahaayaan. Waa maasha Allah tabaaraka Allah waay. Insha Allah ila daawada, waa arkaysiin, waa ka heli doontiin. Haddana dhinacaana imaanay, dhinacan baluun iyo waxaas waa ogtihiina. Baluunka waxaan u raadinayaa Ramadaanka inaa maaragta oo guriga maaragta ilmaha oon tuso. Baluunka way jecel yihiin markii soon la gaarinaa baluun iyo waxyaalahaas la xirxiro, farxadda la tuso, Ramadaanka lasoo dhaweeyo. Marxaba yaa Ramadaan. Waa kas waxyaalo aad u badan ayaa yaala meesha. In dhinacan dhan waa balloons iyo fiyoorooyin iyo waxyaalaha haddaa extra u baahantid meeshuu yaalaa, haddaa nambarooyin u baahatid meeshuu yaalaa, birthday, happy birthday, waxyaalahaas. Kan Ramadaankan way hayaan, xarafooyinka ee gooni u gadgadaan, gooni u gadaan. Arag fiirooyinkaas qoorta gashtaan. Wax adiga dukaankan waa dukaanan caadi ahayn oo shidan, oo wixii party ratid iyo wixii xaflad ratid oo laga helayo. Waa kaas, insha Allah ayaa lasoo dhawaadan leeyahay dhammaantiina. Haddana dukaankan kalaan soo galnay, waxyaalo kale aan raadinoyaa, sambuusiga iyo waxyaalahaas laga suubinayo. Dhinaca hilibkana waa tegaynaa. Sarfiyooyinka mujeediino, sarfiyaal oo maasha Allah kala shidan oo soonka aa lasoo dhigay, sarfiyaal badan aa lasoo dhigay, because waa la ogyahay inaa cuntada la wada karinayo. Haddana dukaankii aan ku dhedhex wareeganoynaa, ani gabartii xoogaa yar yaa intaa wax sugeyna oo safka ku jirno, iska dhedheeleyna, xoogaa yar iska baashaaleyna. Hadda hilibkii aan soo galnay, meelaha hilibkii aan wax hilibkaan sugeynaa intii hilibka la diyaarinayo waxyaalahaas. Haye, waa karaaniya. Haddana tusuusaa, waxay tiri waa kana, kan chicken lagu darsadaa, kan hilibaa lagu darsadaa, saasay dhehaysa. Maasha Allah, asxaabta iyadana soo dhaweynaysa. Kana milix waaye, hilibkaa lagu darsadaa. Haye, waa kaas, maasha Allah. Wixii kalena dhiman insha Allah waa isla arkaynaa. Hala soo dhawaado.
Haddana waxaan soo galnay dhinaca hilibkan. Waxaan rabaa inaan ka qaato hilib shiishiid, waxaan rabaa inaan chicken ka qaato iyo cuntooyinka hilibka Ramadaanka aan ka qaadanaynaa insha Allah. Waada dalbaday, way i diyaarinoyiin. Markay diyaar noqdaan insha Allah qaadanaynaa. Waa kas, adikana ila arka. Dhinaca hilibka xataa waan ila soo duubi ama jirto yaa asxaabteeda sinii jeclahay. Dhinaca hilibka xataa waan ila soo duubi, maasha Allah. Waa kaas insha Allah, isla socod wanaagsan, hore usii daawada insha Allah, waa ka heli doontiin. Waa vlog oo maasha Allah iska eewaya. Soo wada dhawaada. Waa kana haddana Raaniya aan ka duubayaa. Way qaylinaysaa, maxaa iga duubeysaa ay ku jirtaa. Waa kana haddana inta dhinacan kalaan sii joognaa. Dukaanku waa dukaan weyn waaye, sidaan igu sheegay. Waa kaas insha Allah, isla socod wanaagsan. Haddana waa sii soconaa. Haye, haddana dhinacaanaan soo galnay. Maasha Allah, waa dukaan oo shidan, waa dukaan oo caadi ahayn. Fooliyaha sambuusiga ma ahan kan, laakiin waxaan rabaa inaan ka dhigto rolls, spring rolls aan rabaa inaan ka dhigto. Kaasaan ka qaatay. Kan kale sambuusigana gacanta ayaan ku suubinaa insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Haddana safkaan galaynaa. Safka markaan galno waa ka bixaynaa insha Allah dukaankan. Insha Allah waa kaas, dukaankiaan ka bixaynaa, waa dhameysanay. Insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Waa kaas, hala soo dhawaaday asxaabteyda. Maasha Allah tabaaraka Allah, hala soo dhawaada, hala soo dhawaada. Ramadaan mubaarak aan leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Ramadaan wanaagsan insha Allah, sax wasalaama. Kula caam wa antum bikheer insha Allah, kulana bikheer fi sax wasalaama. Waxyaalo badan ayaa la maasha Allah kanna waxaa kii jabaati lagu fidinayay yaa wuu shidan yahay dhahay, bariis wax kasto yaa adiga le isciilin, waa isciilina lahaa. Dukaankan wax ka maqan male maasha Allah. Raanina waxay xishoonaysaa, waa kana waxay dhihaysaa alla kaamirada i gashay, ka cabsi kaamirada ka xishoonaysaa. Hadda safkiyaan ku jirnaa. Waa kana Raaniyaan ka duubay idoo ogeen. Safkiyaan soo galnay, alaabta shoppingka yaryaroo meesha ka qaatayaan aan dhiiboonaa. Kadib waa kasii bixinaa alaabta kale, gaarigaan sii saartay. Waa kaas insha Allah, because kulli ma isku qaqaadi kara maho. Markii adeegto baawarkan saaray, haddana usoo naqanay, haddana gaarigan saaray. Adiga saas le walaahi dhedheel ma ahana. Ilaahay noo kaalme insha Allah. Waa kaas asxaabteeda, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Hadda tiilkiaan aan joognaa, tiilkaan joognaa, tiilkaan ka bixaynaa. Waa kaas insha Allah.
Shoppingka waa kasoo baxnay. Waa kana meeshaan weyn waaya, Quality Food oo Quality Food Ilford Lane. Kusoo dhawaada. Waa kana hadda gaarigaan sii tagaynaa, alaabtan kalaan soo saaraa. Haddana waxaa usoo noqonaa waxyaalo kale aan usoo noqonaynaa, sambuusi wax kasta jidkaa lagu gadaa meesha ma jeedin. Xaafad shidan waa xaafadan, xaafadan caadi ahayn waay. Waa kasta ila socda, ila socda. Meel kasta luuq luuq anaani baraay UK luuq luuqiis yaa luuq luuqsa umareyna laami oo isku soo deynaynaa. Markaas waa la socdaa. Hadda waa gaariga wax yaraa noogu dhiman. Meel dheer inaa lasoo dhigto maho. Meelaha dhinac cariiri waa because soonsoonaa loo adeeganayaa. Ramadaan waaye, maasha Allah. Marxaba yaa Ramadaan, waa la soo dhaweynaya Ramadaanka. Soo cariiri waa meel kasto. Gaarigeyga usoo dhawaaday. Kam intaa ka goynaynaa, kaal dhinacaana u bixinaynaa. Raanina waa kana, Raani caddee, Raani caddee.
Intaasaan iga baxaya. Waxaan leeyahay fil amaan illaah, maca asalaama.